Hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan ayaa diiday dalab ay Maraykanku u soo bandhigeen oo ahaa in Iiraan la siiyo kaalmo dhaqaale si gacan looga siiyo dagaalka ka dhanka ah caabuqa coronavirus ee dunida faraha baas ku haya. Khudbaduu telefishinka dalkaasi ka jeediyey Aayatullaahi Cali Khamenei ayaa uu sheegay in Maraykanku uu yahay cadowga ugu xun ee Iiraan, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sidoo kale carabka ku dhuftay in laga yaabo in Maraykanku ay wadaan shirqoollo, taasoo ay hore uga shanqariyeen saraakiisha Shiinaha oo ay sheegeen in Maraykanku uu mas-uul ka yahay cudurka coronavirus. Ma ogin in ay jirto eedeyntan, balse ma jirto qof maskaxdiisa ay caadi tahay oo aaminaya in ay dawo noo keenayaan, ayuu yidhi Aayatullaahi Cali Khamenei. Waxaa suuragal ah in dawadiina ay tahay qaab lagu fidinayo caabuqa coronavirus, ayuu hadalkiisa kusii daray. Saraakiisha kale ee dowladda Iiraan ayaa waxa ay dhankooda ku eedeeyeen Maraykanka in uu wado munaafaqnimo marka uu kaalmo u ballan qaadayo dowladda Iiraan, iyadoo uu diiday bay yidhaahdeen inuu cunaqabataynta ka qaado dowladda Iiraan. Dalka Iiraan ayaa ka mid ah dalalka uu faraha baan ku hayo cudurka tan iyo intii uu cudurka caalamka ka dilaacay ee loo yaqaan coronavirus. Cabdicasiis Xasan Sahal, Som News TV, Hargeysa.